Xasan Sheikh baasha waxaan hubaa 100% inuu baasha dhulka soo dhigi doono intii yareeda boorsamiinta ugu filan. Haddii uu isbeddel kale keeno oo boodane oo deef oo boodo yidhaane, tookadan garabkiinaan nahay, filadaan ugu daadanaynaa.
Haddii kale waxaan noqon doonnaa Soodaanta labaad oo muxuu ahay naag afar carruura sidata oo meel muxuu ahay Abuulu'lo oo wax badan bash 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 oo ku leeyahay, ayaduna ay dhahayso laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, yaa muslimiin, yaa caraba ay dhahayso. Taas Abuulu'lo uu samaynayo kaleeto ayaa nagu soo socota haddii maantadan la joogo aan dawladda iska duminno.
Meel ciidan ku kala baxeen oo Gorgor iyo Danab iyo Nise iyo ku kala baxeen oo dagaalkii adduunka ka dhacay oo macalimiinta isku sawira maan macalimiinta qori qaat, xabadna ma rido, qofna ma soo qabto, qofna ma weeraro.
4ta Juun waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo banaanbax weyni, kaasi oo soo abaabushay mucaaradka si ay shucuurtoodii shacabka ugu muujiyaan, balse banaanbaxaasi waxaa laga bedelay dagaalkaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Waxaa ku suganahay dhexbartamaha magaalada Muqdisho, waxaana mikrofoonka TV-ga Hirsho aan la dhex qaaday dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho si aan fikirkoodii ugu weydiino wixii maalinkii 4ta Juun dhacay, ayagoo ku kala aragti dugnaaday, islamarkaana la hadlay baayaha Hirsho.
Wallaahi aad iyo aadaan uga xogmahay intii ku dhimatay afartaas maalmood dagaalkaas dhacayay. Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawactana Ilaahay ha u boogadhayo. Aniga hadda waxaan sugaayey, waxaan wax ka weyn ayaan sugaayey. Waxaan sugayey muxuu ahay dawlad la'aan ayaan sugaayey. Waxaan sugaayey muxuu ahay mucaaradka oo maanta diyaarada iyagana daroon ah iyo miigag iyo wax loo keeno, sida muxuu ahay Soodaan ka dhacdoo kaleetood. Marka baqdintaydu muxuu ahay aad iyo aad baryahan haddana wadna xanuunaan qabee aad iyo aadaan u jaraynay sidii ay rumaantu ay tahay. Marka hadda Ilaahay weyne waaxidkaha ayaa usha dhexda ka qabtay. Wiilal yaryar oo muxuu ahay oo ciidamada hoggaaminayay ayaa nin walbaba muxuu ahay gurigiisa ugu tegey, muxuu ahay Khayre ugu tegey, Sheekh Shariif ugu tegey, kabacdina si nabad ah ku geeyey, hotoolkoodii ku geeyey. Marka Ilaahay weyne waaxidka ajir iyo xasana Allah ka siiyo, ayagana muxuu ahay kuwa waddankooda iyo dadkooda jeclaada Allah ka dhigo ayaan ku talinayaa. Marka waxaan dhihi lahaa muxuu ahay mucaaradka waxaan ka codsanaa inay doorashada qof iyo codka oo muxuu ahay nin walbaba xaqiisa iyo xaquuqdiisa uu ku heli lahay in uu taageero. Maxaa yeele hadda anigan waayeelkaa u jeeda, xildhibaan maanta aniga ma haysta maanta ii dooda ama guddoomiyaha gobolka ii geeya ama madaxweynaha ii geeya. Isbitaal dibaddaan u baahnaa, nin hal xabo nin hal nin qaadi kara oo maanta madaxweynaha ma ii gey kara ama ma ii gey kara, cid aan ii geysa ma haysto. Haddaan xildhibaan lahaa lahaa xildhibaankaygaan dhihi lahaa halay geeya xildhibaankayga, madaxweynaha ama guddoomiyaha gobolka ii geey. Marka waxaan dhihi lahay inay muxuu ahay mucaaradku waa inay taageeraan doorashadan qof iyo codka oo nin walba xaqiisa uu ku helaya waa inay taageeraan. Beesha caalamka iyo danayaasha Soomaalidana waxaan ka codsanayaa, iyo nin walbo muxuu ahay Soomaaliya wax u tarayo oo muxuu ahay adduunka ka mid ah, waxaan ka codsanayaa in ay doorashadaas qof iyo codka muxuu ahay in oo Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay in muxuu ahay in loo oggolaado oo nala ku taakuleeyo oo wax nala kugu qabta ayaan rajaynayaa. Haddii kale waxaan noqon doonnaa Soodaanta labaad oo muxuu ahay naag afar carruura sidata oo meel muxuu ahay Abuulu'lo oo wax badan bash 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 oo ku leeyahay, ayaduna ay dhahayso laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, yaa muslimiin, yaa caraba ay dhahayso. Taas Abuulu'lo uu samaynayo kaleeto ayaa nagu soo socota haddii maantadan la joogo aan dawladda iska duminno. Waxay imaan doonta in muxuu ahay dad kale ay noo keenaan mucaaradkana, nin walba oo mucaarad ka mid ah in la siiyo diyaarado, in la siiyo, in helikobtara la siiyo, in drones la siiyo, in wax walba la siiyo ee aan isku layno ayaa imaan doonta. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintuna shacabkooda ha u tiraano muxuu ahay oo ha oggolaadaan doorashadan qof iyo codka ha oggolaadaan. Shalay waxaan lahayn markuu Farmaajo joogay, Farmaajo adaa soo baxaysa, waxa allaale waxaa samaynaysa waa ku ognahay, inaad soo baxda ayaad rabtaa, sooma bixin. Xildhibaanada kulligiis asaa sameeyey. Marka waxaan leeyahay Xasan Shiikhna maanta aan joogo waxa uu samaynaayo wax ku darsada. Marka saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa muxuu ahaa shacabkiina u tura, shacabkiina u tura oo noo naxariista, in Ilaahay idiin naxariisto, dhibaatada iyo dhibka naga dhaafo oo beledka naga dumina oo nabadaan aan haysanay waxaas naga dumina. Saasaan ku talina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan dhihi lahay horta bannaanbaxaan isku weyn annaga, bannaanbax la soo baxaayo ee madaxdii qaranka hore ay ku dhawaaqeen oo iga mudan inaan tixgeliyo, aan aflagaado u geysanin, sida wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Aan dhihi lahay meeshaan ka filayna maxaa noolaga bedelay xabad. Waxaan dhihi lahay ma habboonayn. Muqdisho xalay u baahan tahay, Muqdisho xalay u baahan tahay in la xalliya u baahan tahay. Muqdisho in la xumeeyo maaha. Muqdisho xumayna uma baahno. Waxaan dhihi lahay Dadka qaldan iyo dadkaan qaldanayn waa u jeednaa annaga. Amniga, ciidamo amnigaa leh dalkan, boolisaa ka shaqo gala, nabad sugidaa ka shaqo gasho. Amniga gacanta lagu haayey dadkii qalqalgeliyey, dadkaasa amniga ku dheelay. Niman hubaysan meesha hub loolama ogolo. Waxaa ahayd baa laisku ogaa bannaanbax in lagu baxo, lasoo bannaan baxo, ay muujiyaan shucuurtooda. Dastuurkay ku taallaa, cid u diidi karta ma leh. Madaxweyne Sheekh Shariif ninka dalkan waxaa ra'iisul banka soo galay, wax badan uu soo qabtay, kumeelgaarnimada ka soo bixiyey dalkan, kule ixsaan kule, annagana abaal nugu leh, asigana abaal aan ku leenahay. Madaxweyne laguma abaal dhici karo dadka in la sheego waayo. Waxaa dhihi lahay madaxweyne Sheekh Shariif inuu hub qaato, Cabdulcasiis dego oo yaa hebel uu yidhaahdana kastoo waa laga qurux badnaay, waa sumcaddiisa iyo kastoo yacni kastoo titilkiisa kastoo dhaawac waa imaana qasab waay. Marka waxaan leenahay hadda inkastoo shacabka Soomaaliyeed iyo odayaasha beesha Mudullood iyo saraakiisha u oggolaaday inuu dib u soo laabto, waa u hambalyaynaa madaxweynaha, waa ma ka xasdahay dhibaatada yara waddada looga galane, waa ugu tacsiyeyna. Waxaa le mudane madaxweyne Sheekh Shariif, ka raali noqo, dad yacni waa la isbaaritaan leh, waa ciidamada amniga, waa wax xumaan ha u arkin. Haddaan guda galo, waxaan dhihi lahay wixii dhacay Muqdisho oo dhibaato oo ilmi dhallinyaro ku baaba'do, laba jeer iska horkeen laisku baabi'iyey, wax aad aan ugu xunnahan ka damqanno wa. Wiilkugu dhimi kaa dhibay, laba nin oo ilma adeerra xagga qolka mid ka soo riday, laba sarkaal, labada mucaarad iyo muxaafid kala noqday. Marka dadkii laisku baabi'inayo oo jantaha laiskugu soo dhiibay, dadka u soo dhiibana waa naqaanaa. Awalan waa Imaaraadaa soo dhiibay, wuxuu soo marsiyey Siciid Cabdulaahi Deni, boorsooyinaa la keenay, dhaqaalihiyaa la kala qaatay, bartiisa lagu kala qaatay. Dhaqaalihii lasoo bajedka la keenay ayaa bajedkiiaa fulay, dhallinyarada laiskugu baabi'iyey. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliya waxaan ka codsan lahayn ama dawladda ka codsan lahayn amniga yani wax lama huraan waa in amniga laga shaqeeyo waay. Waxaan leeyahay mucaaradka, dadka hore mucaaradkana waxaan leeyahay madaxaad tihiin, sharafaad leedihiin, iniila tixgeliyaad mudan tihiin, dalkan waxaa ku leedihiin iniila doorto inaad wax doorataan, madax horaad tihiin. Waxaan iga codsan lahay waxaad qori ku raadinaysaan, waxaad ku raadsanaysaan, ku raadiya xal iyo hadal, wada hadal. Saasaan dhihi lahay madaxdii hore. Wixii meesha ka dhacay waa ugu tacsiyeynaa madaxda ciidankooda soo qaaday oo mucaaradka ah inay oggolaatay inay amniga ka qayb qaataane, hambalyaan dhihi lahay, waa nii subaad celinaa. Madaxweyne Sheekh Shariif mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shaad dadkaada warkiisa u yeesha waa ku mahadsan tahay. Xasan Cali Khayrna waxaan leeyahay sidoo kaleeta asagale waxaan leeyahay mar dambe yaan ugu soo laabanna. Annaga waxaan ii caddaynaa 390 xildhibaan oo gobolka Banaadir leeyahay. Puntland uu la mid yahay, Puntland waa is dooratay. Annaga iraado ma lihin miyaa reer gobolka Banaadir? Aniga kula hadlayna shacab Soomaaliyeed mihi miyaa? Kuwa niga ag fadhiya oo mucaaradka ah oo inaga niga ag fadhiya 24 sac kor iyo hoose, ama $20 ama $30 ha la siiyo, ma aniga wax qaadanaynin oo dawladna wax i siin, adigna wax i siin, labadiin dhexdhexaad niga ah, iraado ma lihi miya? Iraadaan leeyahay. Waxaan oggolahay gobolka Banaadir inuu doorasho ka dhacday, amnigaa inan uusan gorgortan gelin. Madaxweyne Xasan madaxweynuu ka yahay, maamulaan leenahay, maamulkaayna waxaa waaye waa in loo daaya, farafareeskaan laga daayaa. Ciidamada amnigan waxaa ugu celinaa amniga ha xaqiijiyaan, yan ka kaftamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maclimaad horta iska dhan moogta, waxa af lama kala xiga moogta, waa la iska hadli karaa, af waxa hartaa ka sheegi karta, laakiin ficilaa loo baahan yahay. Meel ciidan ku kala baxeen oo Gorgor iyo Danab iyo Nise iyo ku kala baxeen oo dagaalkii adduunka ka dhacay oo macalimaanta tago isku sawira maan macalimaanta qori qaata, xabadna ma rido, qofna ma soo qabto, qofna ma weeraro. Marka hanjabaadda macalimahdina waxay ka dhigan tahay hanjabaadii Axmed Cali Fiqi dhahay qof qori soo qaadan kara ma jirto. Inta qor la soo qaatay, laamiga la soo dhex maray, mabda'a weliba la isku rido. Marka macalimaad warkiisa nin la qabsan kara maahan, nin nabadeed maahan, nin boolis maahan, nin nidaam ka shaqayn karna maaha. Laakiin ninka warkiisa saxda yahay oo odaga ah oo dawladda iyo nidaamkaba aad ugu mahad celinaa gobolka Banaadir waa ninka leeyahay Mahad Maxamed Salaad, oo wanaag ku shaqeeyey, oo walaalnimo ka shaqeeyey, oo dalkii dadkaba u turay, oo xaaladda kala badbaadiyey, iyo ninka leeyahay taliyaha xoogga iyo shuute, intii dhibaatada ka xallisoo dhan aad iyo aad u mahadsan yihin. Laakiin nin dhibaato faafinayo oo dhahay waa soo afjarayna oo madaxweyne hore u dhaaranayo maaha, wax warkiisa la qaadan kara maaha. Wixii uu soo afjari karay, wixii soo qaban kara midna lama arko.
Mucaaradka way degi doonaan oo Xasan way ka aamusi doonaan malisdhiga?
Hawsha hadday bilaabatay, ciyaartu kow ma gaara, hadday bilaabatay ilaa nidaamka laisku haysta laga heshiiyo, muwaafaqada lagu wada arko, dastuurka 2012-dii lagu laabto, nidaamka oo laisla wada ogol yahay la qaato, hawsha ciyaartu hadday kowta. Marka ma soo dhammaanayso.
Macalimaadina waxaan leeyahay dadka dad walaalo waaye, dad ehelo waaye, u tur.
Mas-uuliyiintii dalka soo xukuma ka mid ah yaa yidhi Badbaado Qarantuu Madaxweyne Xasanaa bilaabayo. Dhowr marna meeshaan ha ka sheegay 4ta Juun bannaanbax markii lagu baaqaayay ma dhici doonaa yidhi bannaanbaxaas. Madaxweyne Xasan Sheikh magaalada Muqdisho oo bannaanbax oo fasaxo, hadduu fasaxo wuxuu og yahay magaalada Muqdisho oo dhan inay soo wada dhaqaaqayso. Dadka cuburin iyo cabsi cabsi wax saas ay ku kala joogaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa magaca Allaan ku dhaartay, Madaxweyne Xasan dadku waa xor, waa bannaanbixi karaan hadduu yidhaah Xamar maalintaas waddo kasto dadkaanu khalqi Muqdisho may ku noolaanaa leeh. Marka wuu og yahay si uu ku baabaajiyo mar walba uu samaynayay 4ta Juun xataa ergey qolooyinkan uu la fadhiiso u soo diray inay baajiyaan. Markay ka diideen yow marmarsii wuxuu uga dhigtay meeshaan Siigaale iyo Shariif inuu weeraro. Marba hadduu dagaal dhacane banaanbixii ee filinkiisa eeyaa cunay. Marka dagaalkii Muqdisho ka dhacay ma mucaaradkaa bilaabay mase dawladdaa bilaawday? Waa su'aal meesha taal. Dawladdaa soo weerartay ayadoo rabta inay muquuniso ay maxaan ku radaa labadaa nin hadday muquunin lahaydna Madaxweyne Xasan wuxuu aaminsan yahay magaalada Muqdisho mar hadduu amnigeeda ay soofgareeyo waa Afrika magaala madaxa caasimadda haddaa haystid adilaa madaxweyne noqonayo. Marka way u suurtageli weyse. Hadda iyo dan wuxuu ku qasban yahay madaxweynaha hawshaan oo wato inaa jooga jecliya wax asaga ku dhasha ma aha. Kal hore wuxuuna yidhi dastuurka markaan ansixinno mudaxileedka dambe weeye waatuu dhahay. Markii maalintii Turkiga oo maxaan ku rahdaa oo baarlamaanka ay si indhala'aan ay u ansixiyeen baarlamaanka heshiiskii Turkiga oo yidhi anaa idiin soo akhriyey. Markaasay Turkigu waxay alifteen ninkan inay waddanka ay ku qabsadaan, laakiin aqoon uma laha Turkiga dadka Soomaaliya inay qabaa'ilo yihiin, qabiil walba qabiilka kaleeto oo challenge kula jiro. Saa la alligeed Madaxweyne Xasan Sheikh wuu aragay. Haddana beesha caalamka ma aha, Turkida ayaa baashaan dhexdhexaadinayso. Madaxweyne Xasanna runtii u sheegayso, xaqiiqadana ogaaday. Turkida ayadoo ilaashanayso Soomaaliya iyo Xasan Sheikh waxay dooranaysaa Soomaaliya dooranaysaa. Haddaba kalsoonidii Turki loo qabay iyo jawharadii loo qabay waa la wada matagay, because hubkoodii oo wax lagu gubaayo waana aragnay. Marka si kastay noqoto Madaxweyne Xasan Sheikh kulanaa hadda maxaan ku rahdaa aan qiyaasa, ani qiyaastayda waaye, kulana qiyaasa mucaaradka iyo muxaafadka iyo dowladda ay kulmayaan, Turkigana maxaan ku rahdaa ka mid noqonayo. Kulankaas xataa laguma heshii doono, kulanka ku xigo yaa la sixi doonaa. Marka Madaxweyne Xasan aan halkan waxaa ugu soo jeedinaa, madaxweyne 2 sanaa madaxweyne soo qabatay, nin da'aa tahay, darajo kuu dhiman ma laha. Madaxweyne Afrika oo PhD adi aan ahayn ma jirto. Gabadhaada Jihaan 2031da ama 32da ayadaa madaxweyne ka dhigi rabnaa, ayadaan wadanaa. Dhallinyarta Soomaaliyeed, dumarka, wax kasta ha ahaato, madaxweyne gabadha maxaan ku rahdaa CV-geeda ha ka jeexjeexin, baasha dhulka dhig, hana is wada dhiibino meel fiican oo la yaqaano. Labada dastuur adigoo midaynin, maxkamad dastuuri aanan samaynin, si markaa ku xukunka aad ka degtid. Ilaan Farmaajoa barnaamijka adi hadda wadid isku dayay, marka waa xoogaa looga kiciyey. Adigana hadda hawshaa wadid waa ku mahadsan tahay, because nin kale oo yimaado barnaamijkan inuu ku fikiro waddooyinka o dhan baa soo xirxirtay. Hadda aad wax kastoo aad samaysid cod duuban oo adiga aad duubtay aa u yaallo oo jawaab u ah. Marka nin kaleeto oo madaxweyne noqon doono oo hannaankan oo maroojiska iyo anaa madaxweyne ka noqona iyo maxaan ku raha waddankan anaa maamulaa, waddooyinkaas o dhan baa soo xiraysa, taasaa ku mahadsan tahay. Laakiin dhulkaa lagaa dhigaa dadka Soomaaliyeed kuma necba, sharaf baa leedahay, laakiin dadkaas nacsiin xoog suurtagal maaha. Wiilwaal siduu yidhi taladiisa qaado, gabadhaadana sisbiiga ha ka jeexjeexin. Mucaaradkaa u soo jeesanaa, mucaaradow nimayow, ninkan waa la xifaaltanteen, mudaaharaadkiina waa la iska jeexjeexay. Annaga micnaha awal mucaaradka iyo dawladda iyo Somaliland aa saddex fura haysteen, shacabka hadda furaa u dhiibteen, shacabka inay wax yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ugu daadan karnaa filada, laakiin kumanaanaa naga dhimanayso, kumanaankaas naga dhimanayso inaa taallooyin loo dhiso iyo wax isku duburidaayo ma laha. Marka dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya hala dhegayso, magaalada ana dagaal uma rabno. Xasan Sheekh baasha waxaan hubaa 100% inuu baasha dhulka soo dhigi doono intii yareeda boorsamiinta ugu filan. Haddii uu isbeddel kale keeno oo boodane oo deef oo boodo yidhaane, tookadaan garabkiinaan nahay, filadaan ugu daadanaynaa, xabad ma rabno, isdejiya. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Fartuun Maxamed Cabdi, Hirisha TV, Muqdisho.